Ay muhiimad gaar ah amba hortebin weyn noogu leedahay dib u dhiska magaalada iyo soo celinta bilicda iyo nadaafadda magaalada. Waxaan rabnaa qarashkaas laga qaadayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar iyo waxa yar ee deeqahana soo gelayo inay intooda badan ay ku baxaan waxyaabo raad la raaco leh oo hadhow la dhihi karo halkan iyo halkan iyo halkan iyo halkan baa lagu baxshay. Waa sax, mushaar baa la bixinayaa, daryeel bulsho baa la bixinayaa, waxaasoo dhan, laakiin waxaa number one ah naga maamulkeenna magaaladan, bacdamaa ay tahay magaalo weyn oo caasimadda ummadda Soomaaliyeed ah, aadna u kobcaysa, isla markaasna dhanka kale ka soo kabanaysa burbur soo gaaray waqti dheer, ayaa waxaan rabnaa in muhiimad weyn aan siino arrimaha la xiriira dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, hadday ahaa lahayd wadooyinka, hadday ahaa lahayd iskuullada waxbarashada, hadday ahaa lahayd MCH-yada, hadday ahaa lahayd, maxaan ku dhihi lahay, arrimaha la xiriira nadaafadda iyo soo celinta bilicda, biyomareennada, bulaacada. Arrimaha aan rabno inaan xoogga saarno arrimahaas ayay la xiriiraan. Sanadkan 6dii bilood ee aan maamulkan joogay, aan xafiiska jooga aniga tiimkayga, waxaad magaalada ka garan kartaan inta mashruuc ee horumarineed ee magaaladan hadda maanta ka socoto. Laamiyada ugu muhiimsan magaaladan ee dhismayo, kuwa xarigga laga jaray iyo maxaan ku dhihi lahay MCH-yada gaaraya ilaa iyo 30 iyo dhowr oo maanta u dayactir ku socdo, warihii biyaha iyo bulaacadaha, hadday ahleed tii Siigaale, tii Boondheere, tii Tumburuq, oo kulli bilig mataqaanaa shaqo dib u dhis iyo dib u dayactir iyo dib u hagaajin iyo farabixin ay ka socoto. Xarumihii dowladda hoose iyo maamulka gobolka Banaadir, xaruntii ciidanka ilaalada deegaanka Xamar, kulli wadooyinkii shaqaalaha, muxuu ahaye, debka Buluxubey oo gebagaba ah, Nasiib Buundo, Kaxda, ilaa iyo degmooyin wadooyinkii dhammaan Shangaani, oo hadda ugu dambeysaan iyadana gebagabay doono wadada ee Shacli Suufi oo shaqaalaha hore ugu dhacaysa ilaa Albaraka. Magaalada waxaan rabnaa mar dhow inaan sanadkan cusub aan u gudubno jidka wadnaha wixii ka xageeyay jidadka 30-ka isku xiraaya ilaa jidka warshadaha ayaan rabnaa sanadka 2026-da, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan halkaas aan ka howlgalno, magaalada dhinacan oo dhan aan isku dubarino, haddii Ilaah yidhaahdo.